Ciidamada kala duwan ee ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle ayaa mar kale waxaa howlgalla ay ku soo qabteen waxyaabaha maanka dooriya ay ka fuliyeen xaafado ka tirsan magaalada Jowhar. Howlgalka oo ay horkacayeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ka degmada Jowhar ayaa ciidamada waxa ay ku bartilmaameysadeen guryo gaar ah, waxaana lagu soo qabtay waxyaabaha maanka dooriya oo u badan xashiish. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Jowhar, Gaashaanle Dhexe Bashiir Xasan Xalofooy, ayaa sheegay in maandooriyaha ay ciidamada gacanta ay ku dhigeen ay ahaayeen kuwa ummadda lagu dhibaateynayay, wuxuuna ugu mahad celiyey ciidamada kala duwan ee ku guulaystay inay soo qabtaan.
Qalabka sido ee ka howlgala Jowhar ku guuleeyey muqaadaraadkan tirada badan leh ee ummadda lagu marhabaaminaayo, ee dadka lagu baabi'inaayo. Waxaa meeshaan ku soo dhaweynaa ciidamada hawshaan soo qabtay, aaday u mahadsan yihiin. Waxaa waaye Ilaahay ajir ha ka siiyo waxaana ummadda lagu qarribaya. Ninka soo qabta ajir uu ka Ilaahay ajir ha ka siiyo. Waxaa waaye ummaddaas wixii wax u taraayo wax loo keenaa, waxaan wax u tarayn ee lagu baabi'inaa dadka keenayana Ilaahay iimaanka geliyo.
Guddoomiyaha magaalada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, ayaa dhankiisa sheegay in nasiib darro tahay in dalagyadii lagu beeri jiray beeraha lagu bedelay waxyaabaha maanka dooriya, gaar ahaan xashiishka, taasina ay ka soo horjeedaan haddii ay yihiin maamulka magaalada Jowhar.
Waxaad arkaysiin in howlgalka caawa la haayo, waxa xashiish meeshaan yaalo waa sitey, waa dhan tahay sitey. Wallahi wax laga xumaado waaye. Hooyadii wax soo saarka dalkan sheeganayni ama aan ahaa jirnay, laakiin maanta waxaan ka xunnahay inaan noqono hooyadii wax soo saarka muqaadaraadka aan noqono. Aadaan uga xunnahay beerihii wax soo saarka raashinka loogu talagalay maanta inay daraagis noqoto, aadaan uga xunnahay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin cid kastoo gacanka geysatay, saraakiisha ugu horayso. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin, waxaad mudaysan doontiin hadduu Alla yidhaahdo.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Jowhar, caasimadda maamulka Hirshabelle, ka socday howlgalla loogu hortagayo ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya, waxaana ciidamada ay qabteen qamri iyo xashiish fara badan iyo dadkii ka ganacsanayay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.